Hadalka aad uma jiidi karo maanta runtii, laakiin waa neeftuuri doonaa insha Allah. 24kii saac ee lasoo dhaafay aadaan u xanuunsaday. Waxaan rabnaa inaan baranno marka ugu horeysa waddankeena Soomaaliya siyaasiyan, geopolitic, macnihii ma madax bannaan yahay mise ma madax bannaana? Dadku waxay sheegaan calan baa noo taagan, waa madax bannaannahay. Hadduu madax bannaan yahay, sidee buu u madax bannaan yahay? Madax bannaani nooceen haysanaa? Qodobadaasaan eegi doonaa shir Kismaayo iyo Xasan, macnihii siyaasadda guud biidni Illaahi baari iyo beesha caalamka. Waddanka Soomaaliya waxa uu ku jiraa wax loo yaqaano chapter 7 oo in badan aada maqasheen, cutubka toddobaad. Chapter 7 waa maxay? Chapter 7, chapter 7 waa sharci lagu ilaaliyo dal ictiraaf leh oo ay ka burburtay dowladdii dhexe, dadkiisuna aysan isku kalsoonayn. In looga ilaaliyaa loogu talagalay chapter 7 dhexdooda inay isgumaadaan ilaa ay ka midoobayaan dowlad, macnihii dowladna loo dhisaayo. Waxaa waajib ay ka saaran tahay wakiilada beesha caalamka ay u soo wakiishtaan iyo saamileyda loo arko inay hayaan waddada sharciga ah ee hoggaansanaanta wax loo dhan yahay, oo ah tala ku timaada dadka isku haya dowlad dhiska, sidoo kalena ay macnihii ku qancaan korjoogtada ku shaqaysa xeerka chapter 7. Dalkeenna horta meeshuu maraay Soomaalida inaan ogaano waay. Sidaasi awgeed waxaa lagama maarmaan noqotay in labada madaxweyne oo kala ah Deni iyo Axmed Madoobe, oo ah laba qof oo mas-uul ka ah laba maamul oo u hoggaansan nidaamka tala wadaagga ah iyo wax loo dhan yahay, sidaasna ay ku bilaabato gogosha uu macnihii u yahay hoggaanka madaxweynihii hore ahna hogaamiyaha suuro geliyey caasimadda, in ay ku qancaan Soomaalida iyo dastuurka u furan tala wadaag lala sugayo Soomaali Waqooyi, si caalamka ugu sahlanaato dowlad dhiska Soomaaliya, taasoo xalinaysa nabadda Geeska Afrika iyo biyaha ganacsiga adduunka inta ugu badan oo ay soo maraan. Muddo fara badan marka Soomaalideenna waxaan fahmi weynay sababta macnihii saamileyda ay ku timaaday. Ma aynan fahamsanayn sababta mar walba 4tii sano markay soo dhowaato, ma arkayse, macnihii golaha wakiilada caalamka ay noo kor joogaan. Waxaan fahmi weynay sababta macnihii Xalana ay noo dhex joogto. Sababtaan kuu sheegaya, dal haddii la aqoonsan yahay, dalkii calankiisa waa la aqoonsan yahay, laakiin dadkii isma aaminayaan, inay isgumaadaana laga cabsanaya. Dalkii dowladdiiyaa ka burburtay isku hayn lahayd. Maadaama dowladdii ay isku hayn lahayd ay burburtay, waxaa loo soo wakiishaa, ma arkayse, macnihii waxaa macnihii loo fiiriyaa chapter 7 Qaramada Midoobay. Waddankan ma ahan waddan bilaa ictiraafa, waddan la aqoonsan yahay waay. Calankiisi wuu nool yahay, qariiradiisii macnihi lambarkiisi wuu shaqaynaya, furihiisi waa 0025 la geray labo, furihiisi wuu shaqaynayaa, wuu register garaysan yahay, SOO waa la yaqaanaa. Haddana dowladdii ka shaqayn lahayd isku hayntiyaa burburtay. Dadkii si aysan isu cunin, chapter 7 macnaheedu waxaa weeye waa in la kala hayaa inta dowlad macnihii loo dhan yahay macnihii looga dhisaayo. Si dowladdaasi loo dhiso marka, saamileyda ayaa mar walba lasoo ururiyaa, dadka loo arki karo macnihii in ay hogaamin karaan, iyadoo lagu dhex jiro shaqada ay hayaanna lagu kor joogtaynayo. This we have to understand. Ereyga saamiley meeshuu ka imaanaya xataa. Maxaa laga hadlay marka? Wakiilada beesha caalamka oo ka horreeyey madaxweynihii hore oo una dhiibay fariin ah ilaalinta dastuurka kumeelgaarka, Sheekh Shariif masalan, hadda ogow ahaa lala sugaayey Soomaali Waqooyi, Axmed Madoobe ayaa sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud asna tegey halkaas. Yacni Xasan Sheekh Maxamuud Kismaayo inuu tego waad ogtihiin, si uu Axmed Madoobe uga codsado arrinkaasi inuu macnihii laalo. Kadibna madasha ayaa ka hadashay Saddex qodob oo fariin caalami dunida macnihii loogu diraayo, maadaama dalka chapter 7 uu ku jiro, ma arkayse, dowlad loo dhan yahay, tala wadaagna si loo helo, beesha caalamka ay kor joogtaynayso, ayna dhex joogto, Xalana ay noo fadhido, dadka mandate-ka haysta ayaa waxaa lagu yidhi haddii macnihii xukuumaddii dhexe ee la rabay dadka inay isku soo jiiddo ay xumaatay, hoggaankeeda uu xumaaday, adinka horseed u noqda in tale loo dhan yahay, tala wadaag aad gogol dhigtaan. Gogosha sidaasay ku bilaabatay, beesha caalamkayna ka timaaday. This you have to understand, maalgelinteeda iyo socoshadeeda. Haddii Lafta Gareen iyo Qoorqoor ay lahaan lahaayeen mandate, tareenka Xasan aanay la saarnaan lahayn, gogosha Baydhabay imaan lahayd. This is what I know, hadda ka horna aan sheegi jiray. Sidaasi awgeed marka, ma arkayse, maadaama Deni Axmed Madoobe ay haystaan mandate, okay, nimankan saamileydana ninka ugu orodka badan Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu yahay, oo wadamo badan oo isku soo maray, oo maxaakiimtiina ka soo shaqeeyey, oo ma arkayse qalbigiisi wuxuu ka wata ma ogin, laakiin afkiisi mar walba talo loo dhan yahay, Soomaalinimo uu ku doodayo, ayay caalamku waxay dhaheen adigana ka shaqee. Taasaa marka keentay in Kismaayo gogoshaana waa la dhigaa la dhaho. Gogoshaan marka si aanay u dhicin, Xasan Jubbaland, New Jubbaland waa tii isku dayay inuu dhiso, waa tii macnihii uu ku soo jabay. Haddana Gedo waa tii uu wax ka abaabulay, waa tii beesha caalamka ay canaanatay, waa tii markii dambe, ma arkayse, uu ku khasbanaaday Kismaayo inuu ka dego si Axmed Madoobe uu ugu sheego: "War ani adigaa heshiinayne, gogoshaan laal." Ilaan gogosha ma dhigi karaan Qoorqoor iyo Guudlaawe iyo Lafta Gareen, because mandate ma haystaan, meeluu kusoo xidhay. Siciid Denina koonahaasi ayuu joogaa. Marka macnihii maadaama Axmed Madoobe iyo Deni, ma arkayse, macnihii isku xidhka koowaad ay ahaayeen, Xasan waa kii, ma arkayse, Kismaayo uu ka degay, Axmed Madoobe uu la kulmay, uu damcay inuu yidhaahdo iska ilow. Marka Deni iyo Axmed Madoobe iyo saamileyda iyaguna macnihii way sii hordegeen. Inta xisaabtaas aanay imaanin, Xasan uusan Kismaayo imaaninba, Kenyay ku shireen, waxayba dhiseen Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Maxay u dhiseen? Macnihii golahaasi yaa ku midaysan? Waxaa ku midaysan kuwii samata bixinta Xamar joogay, Axmed Madoobe oo Jubbaland hogaaminaya iyo Deni oo Puntland hogaaminaya. Taasoo ka dhigan Xasan hadduu dhistay JSP oo macnihii Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Guudlaawe oo la rabay inay Xasan gacanta qabtaan oo ay dhahaan dastuurkan ilaalinaynaa oo macnihii golaha wadatashiga qaranaan qayb ka nahay, meeshay ka dhihi lahaayeen, haddii isaga qaanadda uu gashtay oo urur ama xisbi uu ka dhigtay alloore, marka nimankan iyaguna Axmed Madoobaa la rabo in gooni loola go'o oo iyaga lagu karbaasho iyo saamilayda oo dhan hal qaanad baa la geliyey, oo ka dhigan kii meeshaasi ku jira Xasan hadduu la kulmo, waxay ka dhigan tahay inuu kaa keligii go'aan aan la qaadan karin, Xasan uu ku qasban yahay inuu golaha usoo celiyo talada, tala loo dhan yahay markaasi in Xasan lagula heshiiyo. Marka si taasi uu uga hortaga Xasan Sheekh Maxamuud, waa tii Kismaayo uu ka degay, Axmed Madoobe uu la kulmay, uu ku yidhi: "Si kastaan u heshiin karnaa, macnihii ra-iisul wasaaraha adaan ku siinayaa, xukuumad wadaagaan dhisaynaa, intay ka dhacday raalli noqo ee nimankan ka soo bax." Waa kan Axmed Madoobe marka la ilaaliyey oo taliyaha sirdoonka Kenya oo markaasi dhexdhexaad meesha loogu soo diray wakiil uu ka ahaa, oo Xasan Sheekh Maxamuud neefta lagu celiyey. Markii Addis Ababa uu tegeyna uu dhahay: "Anigu Kenya dhexdhexaad ma ahayn, taliyaha sirdoonka Kenya bastoolad dhakada iga saari gaaray." Waa kaa intay ka dhacday oo ma arkaysa, "We don't care about that," Abiy Axmed uu yiri. Marka isku daygii Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa inuu u kala waramo nimankan hadda Kismaayo ku shiray, intaysan shirin ka hor Axmed Madoobaha gogosha dhigaaya inuu la soo go'o, ma arkaysa, isku daygiisii ayaa macnihi warbixinta ay caddaynaysaa. Waay qodobada markaasi waxaa weeye qodobada uu rabay Xasan Sheekh Maxamuud, ilaan qodobadana soo socday in shirka la laaluu rabay, waxaana aysan imaanin. Qodobada marka beesha caalamka iyo saamileyda iyo ma arkaysa ay kasoo wada hadleen oo hadda loo socdo Xasan dhibayo waa saddexdaas. Kow, ku laabashada dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya oo ay waajib tahay in lala sugo Somaliland. Xasanna hadalkiis muxuu ahaa dastuurka marka la bedelayay? Dastuurka Wixii aan bedeli karnaan bedelaynaa. Somaliland, ma arkayse, macnihi ma sugayno. Ciddii gadaal ka timaada markay timaadaan arkaynaa. Haddana waxaan macnihii bedeli karnaa, dastuurka dhammaystirkiisana laga rabaa isagoo u maraaya, cidna loo joojin maayo. Meeshaasay ka timaaday. Intana maxaa yaalla marka? Intana waxaa yaalay beesha caalamka iyo saamilayda iyo waxaa yaalay kow, ku laabashada dastuurka kumeelgaarka ah ee Soomaaliya, yacni dowladnimada inay ku socoto dastuurka kumeelgaarka Soomaaliya qabyo qoraalka in lagu shaqeeyo, Xasan uu ku shaqeeyo. Iyo Xasan keliya maahan, haddii Xasan xataa aanu joogin, inta Somaliland ay ka imaanayso dastuurka Soomaali oo dhan ay ka wada dhammaystirayso, in qofkii xukuumadda madaxtooyada jooga mar walba uu ku shaqeeyo dastuurkaas, laakiin aanu dhammaystirmi karin, uusan xirmi karin Somaliland oo maqan, waa in la sugaa. Qodobkaas waa fahamtay. Marka Xasan marka muxuu ka cararayaa? Wuxuu ka cararayaa qodobadan: ku laabashada dastuurka kumeelgaarka ah oo ay waajib tahay in lala sugo Somaliland. Shir waxaa jiray London ka dhacay oo dastuurkan looga hadlayay. Waxaa jiray Garowe shir looga hadlayay dastuurka sanadkii 2011-kii, laguna macnihii aaday doorasho 2012-kii iyo 2016-kii iyo 2022-kii. U fiirso waddada macnihii dastuurkan 2011-kii Garowe doorasho dhacday baa jirtay 2012-kii, dastuurkaasaa lagu aaday laguna kala xilka wareegsaday. Waxaa jirtay doorasho ka dhacday Soomaaliya 2016-kii, dastuurkaasi ayaa la isku doortay, dhan loogama leexanin. Sidoo kale doorasho dhacday baa jirta 2022-kii 15 May oo Xasan Sheekh Maxamuud lagu doortay, Farmaajo uu kaga degayay kursiga, isla dastuurkaana la maray. Marka Xasan, beesha caalamka waxay leeyihiin iyo saamilayda, saaxiib, dalka chapter 7 oo ku jiraa, dastuurkan intaana dowladood ayaa lagu soo doortay, dhammaystirkiisa adiga keliya ma dhammaystiri kartid. Dastuurkan wuxuu dhammaystirmi karaa marka Somalilandna ay timaado. Til Somaliland ay ka imaanaysana waa in la sugaa. Sidaa awgeed kan ku dhaqan muxuu tilmaamayaa? Kan 4-tii sano mar in, ma arkayse, macnihii la isdoorto, kursigana haddii aad ku noqotid aad haysatid, haddii lagaa guulaystana aad wareejisid bilaa dhib. Sidoo kalena in parliamentary uu yahay dalka. Parliamentary waxaa la yidhahdaa in madaxweynaha baarlamanka ay doortaan, markaas kadib macnihii madaxweynuhu ra'iisul wasaare uu soo xusho, ra'iisul wasaaraha kalsooni, ma arkayse, baarlamanka loo weydiiyo, fulinta ra'iisul wasaaraha shaqadiisa loo daayo, 4.5-ta lagu heshiiyeyna kuraasta lagu qaybsado, wasiirada A iyo B iyo taliyaasha, sidaas ku socaa la yidhi. Waay, qodobka labaad oo Xasan uu ka cararayo oo meeshan yaalla waxaa weeye ka fogaanshiyaha halista ku soo wajahan Geeska Afrika ama halisaha ku soo wajahan Geeska Afrika ay ugu horeeyaan kooxaha amniga halis ku ah adduunyada, ma arkayse, macnihii lagana ilaaliyo marinbiyoodka iyo dowladaha dhisan ee deriska khatar inay uga timaado oo la deriska Soomaaliya. Meeshaasi markay joogtana waa heer caalami. Dalkan annaga waa degannahay, laakiin meeshuu Ilaahayna dhigay waa meel istraatiiji ah. Beriga aan marmarno ma ahane, badda waxa maraa badan. Shanta gacan ee adduunkan, adduunka maciishadda ay marta laba ka mid aan degannahay, Hormus iyo kii maarka Singapore marka laga yimaado iyo Panama. Waxaa weeye labada kale annagaa degan haddaan Soomaali nahay. Marka maciishadda adduunka 40%-aa lagu qiyaasaa annagayna soo martaa. Haddii marka meeshaan ay noqoto chaos, fawdo hadday noqoto, maraakiib ay mari waayaan, hadda dunida dan uguma jirto. Adduunkana maantay dhaqaalaha lagu xisaabtamaa. Marka sidaas awgeed adduunyada inta badan dowlad inaan helna ma rabaan, laakiin haddana dowlad inaan helna way rabaan oo dantoodaa ku jirta. Meel macnihii cid lagala xisaabtamaya aan jirin iyo meel qof lagala xisaabtamaya ismale. Marka taasaa waxay kalifaysaa Beesha caalamkana inay dhahaan maya, dowladnimadan xunta hala ilaaliyo. Dowlad xoog badan laguma rabo, laakiin macnihii fawda aysan noqonin. Intaasi waa fahamtaan u malaynaya. Cabsi marka waxaa laga qabaa in gobolka oo dhan, waddamada deriskana in amni darro ay ku dhacdo. Haddii ma arkay sidii Ciraaq Daacish iyo bahasha isku furanto, ma arkayse macnihii yacni Etoobiya iyo Kenya ilaa iyo Uganda, waddamadan Bariga Africa oo dhan in hal mar ay holcaan oo sida loo xalliya ay adkaan karta markaasi. Hadda ma fahmaysa? Waddamo fara badan oo lacag lena ay bensiin ku shubaan. Laakiin hadda way dhowdahay Soomaaliya keliya qayba ka mida waa la xallin karaa. Mar haddii ma arkayse macnihii bahasha isku furanto, waddamadan oo dhan uu ololo, baddan nabad ma ahaanayso, adduunkana ma arkaysa maciishadooda nabad kuma marayso. Marka way og yihiin adduunka iyagu, marka waxay ku dadaalayaan, Xasanow, waddamada deriskana khatar ha gelinin. Daraadna waa kuu sheegay, waxaan ku dhahay Etoobiya looga yeeray, war khataraa soo socotaa lagu dhahay. Intaan kaaga sheegaya warbixintana hadda sidaas aan u sheegay, sida si lamid ay tahay. Marka dunida iyadu danteeday wadataa, annaga nooma danaynayso si gaar ah, laakiin mararka qaar danaha ayaa midoobaya. Qodobkaas waa fahamtay. Qodobka saddexaad oo ma arkaysa macnihii waxaan lagu ilaalinayo oo caalamka ay gadaal uga soo riixayaan in ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud laga hor yimaado, waxaa ka mid ah gogol ka dhacda caasimadda, khaasatan mawlaca Macalin Nuur, taasoo macnihii lagu tusaayo qolada xukunka haysa ee uu ma arkayse ku goodinaysa ku laabashada ma arkayse macnihii warlordka, hogaamiye kooxeednimadii Xamar. Yacni nimankan hadda way goodinayaan. Sirta ku duugan shirkan waxaa weeye, shalay nimankan Farmaajo markuu joogay Macalin Nuur ma usoo fadhiisteen iyagu? Ha, haddana Macalin Nuur in loo fadhiisto iyagana bootadooda, in ma arkay sidii shalay ay sameeyeen in lagu sameeyo, waayo luuqadda ay fahmayaan baa midaas ah weeye. Luuqaddaasina fasir badan uma baahno, waa dagaal kabishi. Okay, saddexdaasi qodob ayaa laga hadlay. Waxaa laga hadlay Kismaayo oo beesha caalamkana ay macnihii la socoto oo lasoo dhisay, waa saddexdaasi. Marka dagaal waa loo diyaar garoobay. Siciidani marka markuu ku leeyahay annagu meeshaan cambaarayn uma imaanin oo keliya, hadday cambaarayn ay tahay guryahanaan iska joogi lahayn, waa la dagaalamayaa wey. Nimankan booteeyey waa lala dagaalamayaa. Haddaanba kuleeyahay, anugu ma ku dhahay anaa la dagaalamay, laakiin qorshaha dhisan waxaa weeye Xasan iyo dowladdiisa in lala dagaalamaa qorshaysan. Saddexdaasi qodob ayaa laga hadlay. Sidoo kale waxaa si wada jir ah cimaamad loo saaray madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed oo la yidhi waa lagu gafay, oo ma arkaysa abid siyaasi inta macnihii lagu gefo, yani isagoo midnimo Soomaaliyeed ka shaqaynaya oo lagu xusay. Dhanka kale waxaa jira kulan ballaaran oo ay yeelan doonaan wakiilada iyo madasha, kaasoo lagu kala war qaadayo, sidoo kale loogu gudbayo hogaamiyaasha kale ah Puntland iyo Jubbaland, sorry, sidoo kale loogu gudbinayo waay hogaamiyaasha kale ah Puntland iyo Jubbaland warbixinadii laga soo qaaday, sidoo kale loogu diraayo doorasho Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Guudlaawe. Sababta marka Lafta Gareen uu la fadhin layahay maanta, intuu ka degay Xudur ma ka degay horta? Ya Lafta Gareen waxa fadhiga u diiday waa dareemi kartaa. Now kulan waxaa jira beesha caalamka iyo nimankan ma arkaysa hadda Kismaayo ku shiray, saamileyda iyo dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntlandna gacanta loogu gelin doono, bacdama iyagu ay hogaaminayaan, oo macnihii doorasho aada lagu dhahayo. Taasi inay jirta waxaa daliil kugu filan warka uu iskeenayo. Kismaayo markii la joogay khudbadaha ma lagu soo qaatay macnihii maamulada waktiga ka dhacay, wakti dhaafka iska jooga, ma lasoo hadal qaaday mise lama soo hadal qaadin? Siiba Koonfur Galbeed aad ma loo xusay? Faroolaba ha ugu horeeye. Koonfur Galbeed haddayna soo raacayso ma la yidhi mise lama dhihin? Marka macnihii marka ay sidaasi leeyihiin, qorshe degsan oo dhammaystiran baa yaalla Oo beesha caalamkana nimankan, ma arkayse, ay kala shaqaynayso. Waa la fadhiisan doonaa, ma arkayse, warbixinaa la isu gudbin doonaa, waayo iyagu awood uma lahayn Axmed Madoobe iyo Deni inay u qabtaan 30 maalmood Xasan Sheekh Maxamuud. Luuqaddaas way adag tahay. Ma aysan dhihi karin 30 maalmood gudahooda jawaab dhiib. 30-kaasi maalmood markay beesha caalamkaa ka dambaysa, 30-kaasi maalmood markay qabteenna, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud maxaa hurdada u diiday? Sawkan hadda cawada ay isdagaashan yihiin isagii Damuljadiid uu leeyahay: "Nimanyow, 30-kan maalmood waa inaan ka jawaabaa, waa in, ma arkayse, dadkaan isugu yeeraa, waa inaan shir la galaa, in lama gelayno, xoogaan ku joogayna qarjajac." Hadda soo kuma sheegin. Marka sidaa awgeed kulanka soo socdaa waxaa weeye beesha caalamka ama si furan ha u kulmaano ama si qarsoon ha u kulmaano iyo qolyahan waxaa loo soo dhiibi doonaa Qoorqoor iyo Guudlaawe Lafta Gareen inay doorasho aadaan dadban, mandate ay samaystaan. Hadday diidaanna, waxaa weeye beesha caalamka ayaa doorasho ka qaban doonta magaalooyinkooda. Siyaasiyiinta ka soo horjeeda iyo kuwaan ka soo horjeedin iyo iyaguba si furan bay tartanka u geli doonaan. Kii markaasi ka soo baxaa laysanka la siin doonaa batantaha, kaasaa ay la shaqayn doonaan beesha caalamka. Sidaas waa qorshaha waddada iskaa dhumin. Marka Lafta Gareen macnihii Xasan inuu dhumiyo ma rabo, Kiyawarowki ahayna inuu dhumiyo ma rabo beesha caalamka, laakiin ma shaqaynayso. Hooyadayna waa rabaa, ninkayga waa rabaa. Ya shubanbiyoodaa kugu dhacay. Hooyadayna waa rabaa, ninkaygana waa rabaa, ma shaqaynayso. Lafta Gareen middaas haysta. Ma laga hadlay wax hoggaan ah? Marka madashaan hoggaan ma lahane, hoggaan ma looga hadlay? Bal aan eegno. Maya, lagama hadlin. Sababto waa maxay? Sababtoo ah madasha samata bixinta waxay ahayd hoggaan labada madaxweyne Deni iyo Axmed Madoobena. Yacni madashaan markay isu imaanaysay hoggaanay kala lahaayeen. Okay, bal aan ku akhriyo. Maya, lagama hadlin, sababtoo ah madasha samata bixintu waxay lahayd hoggaan. Labada madaxweyne Deni Axmed Madoobena waa rag xilal ka haya maamulo, yacni maamulana, waana rag xilal haya waaye, maamulo xilal ka haya, tabasho qaba ayay xilal ka hayaan, ha xalna raadinaya, garna u dhigtay madasha samata bixinta. Marka dadkan markay isu imaanayaan, Axmed Madoobe xil buuba hayaaba, madaxweyne waaye. Siciid Deni xil buuba hayaa, waa madaxweyne. Sidoo kale samata bixinta nimanka la leeyahay iyaguna meel bay isugu yimaadeen, Hotel Jasiira, iyaguna guddoon bay samaysteen. Sheekh Shariifa guddoomiye u ahaa. Marka dhammaantood dad xilal haayo waay. Ma fahmaysaa? Qodobkaasi waa fahmnay. Madaxweynihii hore Farmaajo yaa ku matelay marka gogosha? Taasaan rabnaa inaan ogaano. Farmaajo gogoshii ma tegin, laakiin haddana matalaad qof baa u joogay. Yaa ku matalaya? Waan ogaan doonaa. Farmaajo asagaa u bandhigay wakiilada in uu, yani wakiilada beesha caalamka Farmaajoa u bandhigay. Farmaajo ilan invitationa loo diray, isagaa u bandhigay wakiilada beesha caalamka inuu madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu yahay qof si siman loogu kalsoon yahay, uuna ka codsaday wakaalad odayeed oo ah isfahansiinta ragga madasha ku jira iyo labada madaxweyne dhankiisa si uu uga mid noqdo gogosha rasmiga ah. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo shirkaasi kama qayb gelin, laakiin intuusan ka qayb gelin waxaan idinla wadaagnay in loo soo diray invitation, casuumaad, oo lagu yiri, ma arkayse, macnihii ka soo qayb gal. Waxaan idinla wadaagnay inuu oggolaaday, guriga Sheekh Shariif uu tegey, confirmation uu siiyey, inkastoo muran uu jiray oo Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo raggaasi ay, ma arkayse, macnihii diidanaayeen Farmaajo inuu meesha soo istaago. Marka maadaama wax laisku soo jiijiidayo, baashaana beesha caalamka uu wato, wuxuu yidhi: "Beesha caalamow, gogashii qaybaan ka ahay, laakiin anigu wakiilkaygii Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa wakiil ii ah, wixii la soo gooyana waan qabaa, laakiin marka ugu dambaysa haddii ma arkayse gogasha rasmiga ah ay noqoto, haddii ay tahay dowlad in la dhiso iyo haddii ay tahayba in ma arkayse, ilan ma ogtahay Xasan hadduu dhexda soo dhigo dowlad lama dhisaayo, waa laysu imaanayaa, dadkoo dhanaa tashanaya markaas sidii doorasho loo geli lahaa. Haddii dowlad la dhisaayana waa khasab in laysu yimaado. Marka shirka rasmiga ah ama dowlad lagu dhisaayo ama haddii kale Xasan intuu ma arkayse macnihii baasha dhexda uu soo dhigo dowlad cusub lagu dooranayo, xukuumad cusub, taasaan ka soo qaybgalayaa buu yidhi. Marka beesha caalamka sidaasuu u geeyey, wakiilkiisana Sheekh Shariif Sheekh Axmed buu ahaa. Hadalka aan kuu sheegayo waa biyo kama dhibcaan, waxaa weeye rasiin weeye, waxna kuma darayno warka sida uu yahay sirta ah, waxna kama jarayno. Taasaana ka fahmi kartaa marka in Xasan Sheekh Maxamuud tartan uu u galay in Farmaajo uu raadiyo, uu dhaho niyo nimankaas ha u camirin, waa ku baryayaa, hadhowdii haddii baashaan aan wadi waayo intaan iyaga u dhiibi laadaan kuu dhiibaya. Xaqiiqdu waa intaas. Marka buuqa suuqana waa buuq loo lagu raadinayo Shariifka iyo inta la socota in ma arkaysa lagu ilhanaysto, maadaama la og yahay qofka uu yahay iyo miisaankiisa. Laakiin macnihi runtu waxay tahay waa hoggaanka saxda ah inuu yahay isaga, sababtoo ah bilihii u dambeeyey sidii inuu yahay madaxweynaha dalka oo kale ayaa loola kulmaayey waddamada daneeya Soomaaliya, dowlad dhiskeeda daneeya ayuu la kulmaayey. Tusaale, safar wuxuu ku tegey Norway, isagaa ugu safar badnaa marka Xasan Sheekh Maxamuud laga yimaado. Safarkiisii Imaaraadka, safarkiisii Sacuudi Carabiya Jidda, safarkiisii Dooxa Qatar iyo safarkiisii Kismaayo oo ah bilaabista gogasha mustaqbalka geeska. Marka Shariifku markuu safraayana sidaasaan idinla wadaagaynay, waxaan idin dhahaynay ma arkayse waxbuu isku soo xirxiraya, marka ugu dambaysana shir baa dhacaya Kismaayo ama Garowe. Sidii way noqotay. Abi Axmed marka, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud Abi Axmed uu u tegey, Abi Axmed kaalintiis waa maxay? Taasaan kaa dabageynaya. Xasan Sheekh Maxamuud Abi Axmed uu u dacwooday, soo maa? Wuxuu yidhi nimankan Kismaayo ku shiraaya iga qabo. Xasan Sheekh Maxamuud sababta loogu soo dayriyey markuu Xamar yimaaday, baasha dhulka dhiguu yidhi Abi, xal kale male. Markuu Xamar yimaadayna uu afka u furtay, uu yidhi luuqad jilicsan, war niman Kismaayo shir la idinma diidin, wax un keena intay ka dhacday. Sababta u dhahayay warkayga haddaan kuu sheegayna uu iskeenayo Damuljadiid isagu way isdagaaleen, gogolan dhigaa uu yidhi Dhuusamareeb Xasan, iyagana way ka diideen. Waana kan ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud daraad Itoobiya markuu ka soo laabtay macnihii uu barooranayay. Abi marka kaalintiisi muxuu ka geli karaa arrintan? Xasan wax ma u qaban karaa? Maya, waxba kama galo. Sababtay tahay isagay tiisii haysataa oo laga sugayaa Abi Axmed qudhiisa gogol ay u dhan yihiin maamulada dalkiisa heer state. Abi sida Xasan Sheekh Maxamuud waa hadda. Xasan Sheekh Maxamuud soo lagama rabo dowlad goboleedyada, ilan annagu federaalaan nahay Soomaaliya, inkastoo Xasan uu rabo hadda federaalka inuu ka boodo, federaalkii loo dhiibtay. Doctor Abi Axmedna waa dalkiisu federaal waayo. Marka sida Xasan Sheekh Maxamuud hadda macnihii dalka federaalka ah beesha caalamka ay u dhahday, yacni federaalkii oo wada socda ken, wadar ogol ken, consensus loo dhan yahay ken loo yiri, Abi isagana sidaasaa loo yidhi. Maxaa yeeley Itoobiya dagaalo badanaa ka socda, isdiidooyin baa jira. Isagana waxaa laga rabaa marka isteydyadii oo dhan inuu keeno wadar ogol, halka Xasan Sheekh Maxamuudna wadar ogol laga doonayo. Kabiish waay. Jaamacadda SMC waxay ugu dambayntii shacabka Soomaaliyeed u sheegaysaa in dhaqdhaqaaqa bulsho ee Kismaayo uu ka wado Shariifka, dhaqdhaqaaqaasi inuu yahay qayb ka mid ah afkaar ururinta Soomaalida iyo aragtidooda nuuca ay tahay, si ay caalamka ma arkayse iyo Soomaalida u arkaan si wada jir ah waxa uu Xasan wado inay tahay qof iyo qori, taasina ma arkayse ay marnaba hirgelaynin. Xasan Sheekh Maxamuud marka meelaha ugu daran ee la iska taabtaa laga taabtay, meelaha ugu daran ayaa la iska taabtay. Sababtay tahay, Xasan isagaa wuxuu ku shaqaysan jiray nidaam NGO ku shaqaysan jiray qaabkiisi, macnihii in uu af Ingiriisi af Soomaaliya isdhexgeliyo, in isagoo macnihii fanaanad cagaaran wata biyaan ka dhaaminaa jidka uu dhaho, wasaqda dhirtaan jaraynaa inuu dhaho, geed baan tallaalaynaa inuu dhaho, macnihii in masaakiin buushash uu isku sawiro, ma arkayse, dadaan caawinaynaa inuu dhaho. Jiliinkaasi isagaa khatar ku ahaa. Qofii cod hadda inuu, ma arkayse, dad bannaanka keeno uu xayeysiiyo sheekooyinkaasi. Marka taasi ayaa lala galay. Marka hadda macnihii ray ururinta Kismaayo, ma arkayse, waxaa ka dambeeya Shariif Sheekh Axmed iyo tiimkiisii. Maxaa yeelay Xasan ayaa lagu beeninayaa. Waxaa loo tartamayo soo faranji ma ahan? International communityga soo loo tartami maayo? Okay, international communityga haddii Xasan keliya oo wax tuso, waxaa dhici karta Xasan barnaamijkiisa inuu shaqeeyo. Laakiin ma arkayse, Xasan haddii macnihii ay helaan dad la challenge gareeyo oo shacaba oo dhahayo macnihii waxaan doorasho ma ahan, waxaan waa qof iyo qori, dastuurkii uu bedelay, waxaasi caalamka marka loo turjumo, Xasan Sheekh Maxamuud daashkii gurigii Xasanoo Malaay ayaa kusoo dumay bay ka dhigan tahay. Waa fahamtay baan u malaynayaa. Marka xisaabta waa sidaasi.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa.
Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogonka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadee lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.